Shirkadda Talyaaniga ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ENI Energy, oo saliid iyo gaasba ka baaraysay aagga Lamu Basin, ayaa ka tanaasushay dhammaan xuquuqdii khayraadka xeebta qaniga ku ah kaydka shidaalka, kadib markii ay qodistii ceelkii Milama 1 lagu guuldaraystay. Xirmada L11B oo masaafadiisu dhan tahay 35,000 oo kilomitir ayaa ku taal bartamaha xudunta u ahayd muran soohdinbadeedkii dhex yaalay Soomaaliya iyo Kenya. Shirkadaha shidaalka ayaa tan iyo 2000 ku qulqulayay xirmooyinka Kenya oo si sharci darro ah ku xaraashtay oo ku yaal soohdinbadeedka badweyntii Hindiya ee Soomaaliya. ENI Energy oo aan joojin howlaheedii xitaa markii maxkamadda ICJ ay ka xukuntay Kenya ayaa Disembar 2021-ga aagga qandaraaskaas ku siiyey markab Saipem 1200 si uu u qodo ceel dhidibada u taagi lahaa khayraadka gobolka, lagana filayey kayd dhan 700 oo milyan oo foosto oo lagu qiyaasay ugu yaraan 2.5 bilyan oo dollar, balse aan dhaboobin. Ku hongowga baarista ayaa laga yaabaa inuu albaabka u furo saamihiinta shidaalka biyaha qotada dheer ee Soomaaliya dhowr arrimood awgood: qiimaha shidaalka oo heerkii ugu sarreeyey gaaray dagaalka Ukraine kadib, iyo Soomaaliya oo ku taal marin muhiim u ah isu socodka ganacsiga adduunka, noqotayna barta qur ah ee ka harsan Bariga Afrika. Khubuurada joologiga ayaa saadaaliyey in meeshii gaaska laga sheego saliidna ku jirto, hase yeeshee ku guuldarraysida baarista shidaalka ee aagga Lamu Basin oo salkeedu ku fadhiyo Tanzaniya, Kenya iyo Soomaaliya Jubbada Hoose ayaa kordhinaya halista saamihiinta iyo horumarinta dhulbadeedka aan macluumaad fara badan laga haynin.